Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca, kuwaasi oo ku qalabaysan qalabka lagu buufiyo ayaxa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda FAO ee Somaliland, Maxamuud Jaamac, isaguna ka warbixiyey ujeedka diyaaradahani u yimaadeen Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska FAO ee sare iyo kuwa regionkaba, waxaa farxad weyn maanta noo ah in maanta halkan aanu ku soo dhoweyno bayloodadii iyo diyaaradihii muddada laga wada shaqaynayey FAO iyo wasaaradda beeraha Somaliland oo wasiirka hogaaminayo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed.
Kelmaddeeda kooban u gelin, runtii marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gacan weyn naga siiyey siday diyaaradahan halkan usoo gaari lahaayeen. Waa diyaaradihii aan kula dagaalamayna ayaxa inta badan ba na haystay, oo runtii aan marka hore kusii dagaalamaynay gaadiid lix baabuura oo aan muxuu ahaayey hay'adda FAO ee USAID naga caawiyeen, taasoo runtii aanu kusii meel gaadhaynay ilaa bal intaanu helayno diyaaradaha. Diyaaradahaasoo waqti badan runtii aniga iyo agaasimahayga guud iyo wasaaradda iyo FAO oo runtii Maxamed Jaamac iyo regionkaba runtii aad hay noola howlgaleen. Runtii aad iyo aad hay'adda FAO ugu mahad celinayo iyo hay'adda USAID oo runtii iyakuna dee dhaqaalaha naga bixiyey, FAOna noo soo mariyey. Runtii waqti badan bay qaadatay inay diyaaradu halka soo gaadhaan. Taasina waxa weeyaan nin walba wuu garan karaa runtii, shay kasta haddii la doonayo wuxuu leeyahay caqabado ama waqti badan, time badan bay qaadanaysaa. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, bayloodadii baa inoo jooga, diyaaradihii baa inoo jooga. Waqti kooban, waqti wanaagsan oo kooban oo intaanu ku gangaadhaynaa inaanu ayaxaa tirtirno ay muddo badan bay nala joogi doonaan. Waxay isticmaali doonaan madaarada Boorama, Hargeysa, Burco, iyadoo aanu la Berbera oon iyadoon la kaashan doono maariyaha guud ee madaarada Somaliland oo dhan, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Rodol, oon la kaashanayno meel walba runtii, iyo shaqaalihiisa hoose oo runtii aadan ugu mahad celinayaba. Waxaan u sheegaynaa shacabka meel kastay joogaan inay meelaha ay diyaaraddu buufinayaan oo calaamada aan u samayn doono inay kala fogaadaan xoolaha, carruurta inay ka fogeeyaan baanu runtii kula dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ciidamada amniga ee Somaliland meel kastay joogaan inay amnigeega ilaalin doonaan diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, waayo waxaa laga yaabaa intay joogooga aad buu hooseyn doonaa, waayo waxay dabaylahan darteed iyo muxuu ahaaye iyagoo la dagaalanka ayaxa darteedba iyo koronkorta aan la dagaalamaynaba joogooga aad buu hooseyn doonaa. Maadaama joogooga hooseynayo, waxaanu shacbiga uga digaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa, iyadoo wacyigelinta beri aanu samayn doono uun sahan dambe samayna, annagoo kaashayna runtii saxaafadda uga wakiildahay, weliba USAID oo lacagta naga bixisay iyo hay'adda FAO ay nooga wakiil yihiin, ayaan heshiis rasmi aan la galnay. Waana shirkad gaara. Hadday u shaqo tagaan Kenya iyo hadday Ethiopia tagaan iyo hadday Soomaaliya tagaanba xaq bay u leeyihiin, laakiin anagu heshiis gaaran oo Somaliland aan la galnay si toos inan maanta noogu yimaadeen.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.